Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu dib u bilaabi doonaa kitaabkeennii Riyaadu Saalixiin ee hadda wakhti muddo ah ama in muddo dhowr bilood laga joogo duruufo darteed uu kitaabku inaga istaagay. Waxaan insha Allah u cudurdaaraynaa dhammaan walaalihii la socday kitaabkaas, waxaana Allah weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo inaynu kitaabka dhammaystirno. Xadiiskii waxaa inoogu dambeeyey 386, baabka 47aad ee ahaa baabu calaamaati xubi illaahi tacaala lilcabd waalxathi cala atakhalluqi biha wasacyi fii taxsiiliha. Baabkaasaa inoogu dambeeyey. Sidaa daraaddeed waxaa casharkeena 11aad caawa aynu ka bilaabi doonaa insha Allah xadiiska 387. Wa canhu, raawigii horaa loo jeedaa, Abu Hureyre weeye, can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: idaa axaba Allahu tacaala alcabd, Ilaahay marka uu jeclaado addoonkiisa, naadaa, wuxuu u dhawaaqaa, Jibriila, Jibriil buu u dhawaaqaa, wuxuuna yidhaahdaa: in Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeya, yuxibu, wuxuu jecel yahay, fulaanan, fulaan buu jecel yahay. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa markaa jeclaada addoonkaas. Fa yunaadii fii ahli asamaa, marka wixii samada ku sugan oo malaa'iga baa marka loo dhawaaqaa oo waxaa la yidhahdaa: in Allaha, Ilaahay, yuxibu fulaanan, hebel buu jecel yahay, ee fa axibuuh, idinkuna malaa'igta iyo khalqiga ku sugan samadoy jeclaada addoonkaa. Fa yuxibuhu ahlu samaa, dadka samada ku sugan ayaa jeclaada. Huma dabadeedna yuudacu lahu alqubuula fi l ard, dhulka ayaa qubuul loo dhigaa oo khalqiga Ilaahay abuuray ee dhulka korkiisa ku nool ayaa iyaguna jeclaada. Muttafaqun calayh, ey Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin liMuslim, riwaayad uu Muslim lahaana waxay ahayd: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh, rasuulka alle wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, idaa axabba cabdan, addoon markuu jeclaado, dacaa Jibriila, Jibriil buu u yeedhaa oo fa qaala, marka wuxuu yidhahdaa: innii anigu uxibu fulaanan, fulaan baan jeclahay, ee fa axbibhu, jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil baa markaa jeclaada. Huma yunaadaa fi samaa, samada ayaa loo dhawaaqaa oo fa yaquulu, markaa waxaa la yidhahdaa: in Allaha, Ilaahay, yuxibu fulaanan, fulaan buu jecel yahay, fa axibuuhu, jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, dadka samada ku ciddii markaa samada ku sugan ayaa addoonkaa jeclaata. Huma dabeedna yuudacu lahu lqubuulu fi l ard, dhulka ayaa qubuul loo dhigaa oo khalqiga Ilaahay ee dhulka korkiisa ku noolna addoonkaa way jeclaadaan. Wa idaa abqada cabdan, addoon hadduu Ilaahay u cadhoodo oo uu naco, dacaa Jibriila, Jibriil buu Allah subxaanahu wa tacaala u yeedhaa oo u dhawaaqaa oo fa yaquulu, marka wuxuu ku yidhahdaa: innii anigu Jibriilow haddaan Rabbi ahay, ubqidu fulaanan, fulaan waan u cadhooday, ee fa abqidhu, adiguna u cadhow. Fa yubqiduhu Jibriilu, Jibriil baa markaa addoonkaa u cadhooda oo naca isaguna. Huma yunaadii fii ahli samaa, dadka ahlu samaaga samada ku sugan ayaa loo dhawaaqaa oo waxaa la yidhahdaa: in Allaha, Ilaahay, yubqidu fulaanan, fulaan buu jecel yahay, ee fa abqiduuh, idinkuna necbaada. Macnaha huma yunaadii fii ahli samaa, dadka wixii samada ku sugan baa markaa loo dhawaaqa, waxaa in Allaha, Ilaahay, yubqidu fulaanan, fulaan buu Ilaahay u cadhooday oo nacay, ee fa abqiduuhu, idinkuna u cadhooda. Huma dabeedna tuudacu lahu lbaqdaa'u, cadhadaa iyo nicitaankaasaa dhulka loo dhigaa, fil ardi, dhulka korkiisa, oo dhammaan wixii marka khalqiga oo dhulka korkiisa ku sugnayna way nacaan. Waxa Ilaahay uu kugu jeclaanayo ama Ilaahay uu kugu nacayana hore axaadiistii ka horreeyay baynu kusoo sheegnay. Sidaa daraaddeed qofkii Ilaahay jecel yahay ayaa samadana laga jeclaadaa, malaa'igtuna jeclaataa, dhulkana Ilaahay qabuul u dhigayaa, dhulkaa laga oggolaanayaa. Khalqiga Ilaahay mid yaqaana iyo midaan aqoonba wuu jecel yahay. Horeynu u soo marnay, wax badanna waynu sheegnay. Waxaa laga yaabaa qofka marka Ilaahay jecel yahay, Ilaahay nuur buu wejigiisa ka yeelayaa. Ilaahay ardada ayuu qabuul waxa ugu dhigayaa in la oggolaado oo araggiisa iyo hadalkiisa iyo la jooggiisa iyo dhaqankiisa wax oo dhan baa Ilaahay dadka jeclaysiinayaa.
Waxaa laga yaabaa dadku inay lacag ku bixiyaan ama si kale u raadiyaan in la oggolaado oo la jeclaado, laakiin oggolaanshaha iyo nacaybka labadaba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Qofkii Ilaahay marka jecel yahay ayaa samadana laga jeclaada, dhulkana laga jeclaanayaa. Qofka Ilaahay naco, si kastoo isagu isugu dayo inuu dadka is oggolaysiiyo, si kastoo isugu dayo inuu ardada dhulkeeda oggolaansho ka helo, lama oggolaanayo. Bal xataa dadka hadduu wax siiyo oo khasbo, mar allaale markuu ka tagay caayayaan oo habaarayaan. Sidaa daraaddeed nacaybka iyo jacaylkuba Ilaahay gacantiisay ku jiraan, ee qofka Ilaahay tawfiiqda la maagaa xagga Ilaahay buu ka raadinaya. Xadiiska 388, wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa bacatha wuxuu diray rajula nin calaa sariya, macnaha ciidan iyo guutu la diray. Fa kaana marka ninkaasi wuxuu uu mas-uul uga dhigay, yaqra'u wuxuu akhrin jiray marka uu salaada tujinayo liasxaabihi saxaabtiisa, wuxuu ku akhrin jiray fii salaatihim salaadooda dhexdeeda ayuu marka markuu akhriyo oo uu salaadaha jahriga sida maqribka iyo cishaha iyo subaxa marka uu akhrinayo qur'aanka ayuu marka fa yakhtimu wuxuu ku khatmi jiray oo kusoo gebagabayn jiray qiraa'adiisa qul huwa allahu axad. Macnaha suurad kaluu akhrinayaa, markuu suuraddaa dhammeeyo ayuu qul huwalle ka daba akhrinayaa, ama aayaad kaluu akhrinayaa oo qur-aanka ka mida, markuu aayaadkaa dhammeeyo ragcadda koowaad ayuu musta qul huwalle ku xejinayaa. Falamaa rajacuu markay soo noqdeen ayay dakaruu daalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaasay rasuulka u sheegeen. Fa qaala marka rasuulku wuxuu yidhi: saluuhu weydiiya liayi shayin yasnacu daalik, muxuu arrintaa u samaynayey? Fa sa'aluuhu way weydiiyeenoo fa qaala marka wuxuu yidhi: liannahaa iyadu suuratu likhlaas ama qul huwa allah sifatu raxmaan, Ilaahay bay tilmaamaysaa oo sifaadka Ilaahay bay ka warramaysaa. Fa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an aqra'a biha inaan akhriyo. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa marka wuxuu yidhi: akhbiruuhu u warrama ana Allaha tacaala Ilaahay sarreeye yuxibuhu inuu jecel yahay. Muttafaqun calayh, ay xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallahu aclam.